Kulan deg deg ah oo ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey kulankaas waxaa diiradda lagu saari doono miyuu isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Wararka iyo xogaha kala duwan ee aan helayno ayaa waa tilmaamaya in saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu ka furmi doono kulan deg deg ah oo ay isugu imaanayaan saddex madaxweyne maamul goboleed oo ay ku jiraan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kulamadan ayaa si gaar ah waxaa la tilmaamay inay uga dhici doonaan Villa Soomaaliya. Aragga koowaadna ay isku arki doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadan oo mid mid isku arki doona. Sidoo kalena waxaa xigi doona kulan weyne u dhexeeya saddexdan amaba afartan xubnood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed ee dalka, kuwaas oo xilligan ka tirsan xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulamadan waxaa la tilmaamay in looga arrinsan doono arrimaha doorashooyinka, qabsoomidda waxa loogu yeeray doorasho qof iyo cod oo dood adag ay ka taagan tahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna aysan heshiis ku ahayn. Waxaa wararka sidoo kale ay sheegayaan iyo xogaha aan helayno in ay wajihi doonaan dhinacyadan doorashooyin laga qabanayo dowlad goboleedyadan dalka, gaar ahaan saddexdan dowlad goboleed, iyadoo maqanayaal ay yihiin laba maamul oo Jubbaland iyo Puntland lagu kala magacaabo. Sidoo kale xogahaan helayno waxa ay sheegayaan in markii kulamadan ay soo gebagabooban kadib si gaar ah Muqdisho ay uga bilaaban doonaan kulamo siyaasadeed oo madaxweynayaashan ay la qaadan doonaan xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedyadooda, iyaga oo ku qancinaya taageeridda doorashooyinka qof iyo codka ah ee la tilmaamay inay ka dhacayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dhammaadka sanadkan 2025-ka. Sidoo kale waxaa la werinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka kulamadan ay soo gabagaboobaan kadib uu la hadli doono qeybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena kulan gaar ah uu qaban doono, taas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha kale ee madaxweynuhu uu doonayo in xisbigiisa uu ka qabto dalka, maadaama ay xilligan socdaan olole doorasho oo lagu tilmaamay inay yihiin ololaha doorashooyinka qof iyo cod, iyadoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa mucaaradka, iyagana ay qabsan doonaan kulamo gaargaar ah oo ay kaga soo horjeedaan waxa Muqdisho uu ka wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan xogta ku helayno, Kismaayo ayaa la isugu tegi doonaa maalmaha soo aadan, iyadoona inta badan waxyaabaha diiradda lagu saari doono kulamadaas ay noqon doonaan sidii doorasho loo qaban lahaa sanadka soo aadan ee 2026-ka bisha May 15-keed, xilligaas oo uu ku egyahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaanba saaxiibayaal, kulamadan siyaasadeed ee Muqdisho ka dhacaya, kuwa hadda furmaya iyo kuwa kale ee maalmaha soo aadan furmayaba, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horeeya ee xogtan hela.